Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan ee khiyaari, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu baahi doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamadii Axmed Madoobe ayaa kaabiga ku haya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyaga oo la wareegay deegaano dhowr ah kadib markii ay kasoo gudbeen xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya, halkaa oo kolkii hore ay joogeen. Mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa lagu gorfeeyey arrimaha gobolka Gedo. Arrintan dood adag oo laga galay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkeena idinkugu baahi doona. Axmed Madoobe waqtigan waxaa haysataa xaalad yaab leh oo si aada ayaa looga dayrinayaa, arrintanna dadka intiisa badan waa laga qariyey. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadan ayaan isla eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran, laygtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin oo saaxiibada la sii wadaag, aragtidaaduna waa inoo muhiim. Haag aynu ku bilowno. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa laga soo warinayaa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi, kadib markii dhowaan ay si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya qayb ka mid ah dadka deegaanka, kuwa oo diidan aragtida qallafsan ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ahayd mid hadba meel ku hooyanaysay. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ujeedkiisa ugu weyn arrintan ay ahayd in markaasi uu sii haysto deegaana dhaca gobolka Gedo oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ayaa iyagu waxay halkaa ka wadaan guluf dagaal oo xooggan oo ka dhan ah kooxahan. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa waxa uu wadaa abaabul xooggan oo uu ku doonayo sidii markaasi uu u qaban lahaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taas oo muddooyinkanba ahayd mid xaaladeedu ay soo taraysay maalinba maalinka ka dambeeyay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagagaasi ayaa iyagu waxa ay wadaan abaabul xooggan oo ay ku doonayaan in ay markaasi kusii hayaan gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka soconaya abaabulkii ugu xoogganaa oo la xiriira sidii ay dadku kaga hortegi lahaayeen qorshayaal guracan oo markaasi ay wadaan maamulka Axmed Madoobe. Ilo xilkaas ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa waxa ay u xaqiijiyeen in haatan dhaqdhaqaaqyada soconaya ay yihiin dhammaantood kuwa markaasi la doonayo in lagu qabsado magaalada Beled Xaawo oo ciidamada Axmed Madoobe ay sameynayaan. Ciidanka Axmed Madoobe ayaa kol hore ka tallaabay xadka ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya, iyaga oo gaaray kaamka BB1 ee magaalada Mandera, halkaa oo ciidamada Kenya ee joogay ay ugu dambeyn ku qasbeen in ay dib kaga laabtaan oo ay aadaan goobihii ay ka yimideen oo magaalada Beled Xaawo ah. Cabdirashiid Janan ayaa isagu xirtay inta badan magaalada banaanadeeda si markaasi loo ilaaliyo badqabka dadka shacabka ah ee ku nool magaaladan. Magaalada Beled Xaawo ayaa ah magaalo istiraatiiji ah oo markaasi u diyaarsan in lagu difaactamo islamarkaana si gaar ah loogu dagaalamo. Ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyagu qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay dhanka iyo Axmed Madoobe kaga adkaadeen. Axmed Madoobe ayaa hadda dhankiisa sameynaya abaabul kale uu ku doonayo in magaaladan uu dib u qabsado kadib markii ay isi soo tarayeen xogaha xilkaska ah ee sheegaya in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay suuragal tahay inay u tallaabaan magaalooyin kale oo dhowr ah oo markaasi ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada Axmed Madoobe. Jubbaland xaalad guracan oo dagaal ayaa ka taagan, waxaana sidoo kale la warinayaa in halkan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu doonayo in markaasi Axmed Madoobe looga saaro guud ahaan gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay xoogga saaraysaa sidii ay kaga adkaan lahayd maamulka Axmed Madoobe oo kol hore dagaal lagula galay deegaanka Raas Kamboni, halkaas oo markaasi la sheegay in dowladda ay kasoo gaartay fashil aada weyn maadaama ciidamadii Axmed Madoobe ay ku adkaadeen. Sidaas si lamid ah ayay hadda dowladdu xoogga u saaraysaa gobolka Gedo si Axmed Madoobe markaasi mar kale aanu ugu dhiiran in uu soo weeraro.
Geesta kale, waxaa lagu wadaa magaalada Muqdisho in uu markaasi maalmahanba ka dhaco shirar kala duwan oo gaargaar ah u dhexeeya xubnaha mucaaradka ah iyo dowladda. Kadib markii maanta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isugu yimideen kulan wadatashi ah, kaas oo looga hadlayay arrimaha siyaasadda ee taagan. Arrimaha sida gaarka ah loogu jeexjeexayna waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo oo muddooyinkanba ahayd malafka ugu weyn ee laga doodayay. Xubnaha mucaaradka ah ee la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intooda badan waxa ay kala hadleen in xiisadda gobolka Gedo hoos loo dhigo islamarkaana la qaboojiyo, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay marnaba in aan loo dabci doonin eedeysane Axmed Madoobe, kaas oo ku eedeysan falalid ku ah qarannimada iyo sidoo kale in uu geystay xasuuq maati. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka horkacaya Shariif Sheekh Axmed ee maanta gaaray Villa Soomaaliya halkaana kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sii ambaqaaday wada hadallo marka horeba miiska u saaraa. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, mucaaradka ayaa weli si weyn ugu dhegan qodobada la xiriira dib u eegista dowladdu ku sameysay dastuurka, halka hoggaanka Villa Soomaaliya uu wato ajenda ah in dhinaca amniga, gaar ahaan in xoogga la saaro dagaalka Al-Shabaab. Shirkan ka hor, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa yeeshay kulamo gaar-gaar ah oo isku xog wareysteen qodobada ay la shir tegayaan iyo haddii ay waayaan sida ay wax ku doonayaan wixii ay samayn lahaayeen. Waxaa kale oo qorshuhu yahay in labada dhinac ay si toos ah u gudagalaan doodda u dhaxaysa ee ku aadan ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka meel gaarka, kaas oo laba dhinac ay la tashiyo kasoo sameeyeen kadib markii ay isku dhaafi waayeen shirarkii hore. Inkastoo Madaxweyne Xasan Maxamuud isku dayay in uu xalliyo tabashada xubnaha mucaaradka ah, haddana ma cadda in isfaham ay labada dhinac ku gaari karaan shirka maanta ee halkaa ka curtay. Shirka furmay waxa ay ku beegan tahay 10-ka Agosti. Laba arrimood midkood ayaana laga filan karaa: in uu noqdo shir ay kasoo baxaan natiijo shacabka u riyaaqaan sida lagu heshiiyey heshiisyada siyaasadeed ee loo dhan yahay. Waxaa loola jeedaa in wadaxaajooda la ballaariyo oo la gaarsiiyo madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aanu doonayn in miiska uu la soo fadhiisto. Labo, haddii madaxtooyadu ku adkaysato rabitaankeeda siyaasadeed islamarkaana mucaaradka ku midaysan madasha samata bixin Soomaaliya aysan kala qaybsamin, waxaa markaa kadib la filan karaa hubanti la'aan siyaasadeed oo baahsan, taas oo mar walba dhici karta lana saadaalinayo. Arrimahana waxa ay yihiin dhammaantood kuwa markaasi kasii daraya xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Arrimahan ayaa waxa ay sidoo kale muujinayaan xaaladda guracan ee guud ahaan waqtigan dalka ka jirta. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaana Allah.